Toronto, hoolka weyn ee Eastern Restaurant, oo aan ugu mahad celinayno sida ay noo siiyeen hoolkan quruxda badan si aan ugu samaysano programkeena Remitel. Waxaan rabaa inaan u yeero Xasan Xaaji Abuukar si uu asna erayadii soo dhoweynta iyo barnaamijka iyo dhammaan waxa uu ka koobnaan doono intaba halkan loogu sharxi doono. Waxaan rabaa, Xasan, inaad soo istaagtid, insha Allah, oo aad ka tiraahdo kelmadaha ku habboon, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaalkay Yuusuf, eedan mahadsan. Asalaamu calaykum. Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Runtii war badan ma qabo. Waqtigii halka saac iyo lamada saacna hadal jiray ma jooga hadda. Siyaasi ku hadal jirnay, haddana ma ku hadalaano. Walaa inta joogna way waa inuu horta magaalada reer Toronto una mas-uul ku ano walaalogayna oo martida nin ah inuu nin afka dhawaayo. Hadhawaada Toronto beledkiin waaye, dadkiina deganyaan walaalaal walaagii isagnin haytaan suu dhugunsadaan si sharaf leh. Dhammaantiin bay la socotaan xafladan walaay kisaabsan. Waa horey aan sheegay, siyaasad ma ah, Remitel iyo la dhahee. Insha Allah walaalkay Cabdullaahi Xaaji iyo groupsha iyo sharaxi doonaa. Anina inta way soo surmayno aan siin wada salaamo dhammaantiin. Wejiyadiin aan hiloow in badan mis aragnonaysan. Anina awal Toronto deganaa, laakiin Toronto ma degan, safarkay badanaa Soomaaliya aan badanya. Laakiin insha Allah event kasta, xaflad kasta oo dadkay kooyayaan way jeelaya inaan kooyo, lamaday kelmadood ku jeysado, wejiyaalka cusuban aan arago, wejiyaalka duuga is xasuusano. Marka way siin layaa dhammaantiin soo dhawaaday akhyaarta, walaalogay shalgadisan ma magacaabo karo, gabdhoogayno, aadayno, abaydheedayno, kulligeen way siin lanaa. Eedaa inka mahadsantaan weeritaanka ama wicitaanka lisin weeri oo kusoo qayb galaan. Wejiyadin quruxda badan la'aantiin walma suubsamaw, maasha Allah. Wayna sin rajeeya haddii Ilaahay dhaho inuu culeyska jirin inuu Ilaahay noo wada qaado. Way kaloo anan hilmaamo kornay qalbigki haaye aan fursadna n waaye badanaa maqanaayay siin sheegay inta noo dhimati, yacni kaadiriinta inoo dhimati, mashaayikhda inoo dhimati, culamaa diinta inoo dhimati, iyo dad aqoon lena noo dhimadaan, abukaatiyaal noo dhimadaan, yacni dad karti leh waddanka walan toro lahayn Ilaahay soo nagsade. Markii i noolaa inaan ku faa'iidaysado waaye. Haddana weli way lanaa dadka nool oo aqoonta Ilaahay sii. Ilaahay may dhahay: "Walaqad karramnaa bani aadama," dhahay, "waxmalnaahum fi lbari walbaxr." Nin ada ogto ama naag ada ogto lako karaam waaye. "Walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacdi," dhahay haddana Ilaahay. Nin shal fadali, koo cilmi lay, koo cilmi malayo. Kan cilmiga la siiye imtixaana lagu dhigay. Ilaahay waa leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Geeg walaagna nin sharax doono cilmi kisaabsan waay, technology waay. Alxamdulilah, dad walaala wayna nin sheeneen sifaydan dhugunsunoy, su'aalay qabna warsanoy, intay wadaan ilaa halaagay socdaasa iyo walaagay kisaabsan. Marka intii noo dhimata faatixan akhriya horta, insha Allah, intii una hadal bilaawin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay hanoo aqbalo. Kasoo dhawaaday mar lamaa iyo mar saddexay, insha Allah, qalbi furan kasoo dhawaaday. Haddana way ka wareeji dooneen walaalkay Yuusuf oo hooli inta ku wadi doona haddii Ilaahay dhaho, insha Allah, usinin daadihiye dadka liiska.